Soo dhawaada saaxiibayaal, xili weliba idiinta wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa ciidamadii beesha Warsangeli, ciidamadii gobolka Sanaag ku sugnaa ee la sugayey marun inay weerar qaadaan, in ay magaaladii Ceerigaabo dadkii ka barakacay ay ku celiyaan. Ciidamadii gaashaanaa ee hubku u dhammaystirnaa ee la sugayay mar un inay dadkooda intay ka dulqaadaan dhibaatadaasi ay dib deegaanadooda ugu celiyaan, ayaa intay gawaaridoodii shidaal ka buuxsadeen oo dhallinyaradii hubka wadatay iyo taangiyadii iyo gawaaridii oo dhan ayagoo wato ayay hal mar isku dhiibeen cadowgii shalay dadkooda soo barakiciyey, cadowgii shalayto magaalada Ceerigaabo dhibaatadaad aragtay ka geystay ayay gebi ahaanba gacmaha u taagteen. Maxay tahay sababta ku kaliftay in ciidamadii beesha Warsangeli ay maanta isku dhiibaan maamulkii argagixisada ee SNM? Waxaan sidoo kaleeto muuqaalkan ku dul istaagi doonaa warkaasi maxay ka dhaheen SSC Khaatumo iyo maamulkooda iyo ciidamadoodaba. Arrintan ciidamada beesha Warsangeli isdhiibitaankooda maxay ka dhaheen, maxaase uga qushaysan? Waxaan dhinaca kaleta eegi doonaa arrintan isdhiibitaanka ciidamada beesha Warsangeli ma qayb ayay ka ahayd wixii ay kusoo wada hadleen madaxweyneyaasha Puntland iyo maamulka Somaliland? Ma arrintan ma arrin ay isla ogaayeen oo ay kasoo wada hadleen oo ay kasoo baarandegeenba? Maxay Puntland ka ogtahay ciidamadaasi isdhiibay? Waxaan sidoo kaleeto soo qaadan doonaa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ambabaxayaa waddanka Qatar, halkaasi oo uu ka helay casumaad rasmi ah. Arrintan dowladda federaalka maxay ka og tahay? Maxayse tahay sababta xilligan kusoo beegtay in madaxweynaha maamulka Somaliland uu la kulmo oo weliba casumaad rasmi ah uu ka helo waddankaasi Qatar? Ma arrin ay isku ogaayeen Qatar, Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuudba, mise waa qorsho keliya u dhexeeya madaxweynaha maamulka Somaliland iyo sidoo kale amiirka waddankaasi Qatar? Gudaanta barnaamijkan u socdo xogahaas iyo wixii kala soo korayaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kugu horeysa barnaamijkeena kusoo gaadho, si sheergare ula wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownee ciidamadii beesha Warsangeli ee la sugayey inay marun tallaabo qaadaan, inay dadkoodii kasoo barakacay magaalada Ceerigaabo ay dib ugu celiyaan, ciidamadii kasoo laabtay furimaha dagaalka ee maxaa la dhihi jiray ee Daacish lagula jiray ee Puntland, ciidamadii Caws Weyne iyo deegaano fara badan intay isku aruursadeen halkaasi dhahay waxaanu maxaa la dhihi jiray isku diyaarinaynaa dadka annaga inaanu ka dulqaadna dhibaatadaasi, ayagoo hub u dhammaystiran yahay oo gaari ka maqnayn oo shidaal ka maqnayn oo wax ka maqan jirin, ciidamadii ay xaggaa kala soo laabteen iyo gawaaridii iyo kuwo kaloo SSC ugu dartay iyo kuwo kaleeto maxaa la dhihi jiray nimankii Maakhir isku sheegayay ay iskugu dardareen iyo dhaqaale markay isku hubsadeen wixii oo dhan, sidii gabadh reerkooda intay kasoo duday la celinayo, reerkii lagu celinayo. Waxaan arki jiray gabdhaha markay reerkooda kasoo reerkii qabay ay kasoo dudaan oo ninka uu soo dilo ama si kale la isku fahmi waayo, in gabadhii oo mariiman oo maxaa la dhihi jiray wax walba loo dhammaystiray oo weliba hilib iyo odkac loo jaray inay ninka u laabato. Ciidamadii beesha Warsangeli sidaasi si lamida ayay maanta sidii gabadh reerkooda kasoo duday, reerkii qabay kasoo duday oo la mariimay camal, intay hubkii qaadeen oo dhaqaalihii ka aruuriyeen reerka oo wax walba ay aruuriyeen ayay Somaliland ula galeen. Nimankaasi maxaan dhahnaa? Waa naag la qabay oo gebi ahaanba haddanana maxaa la dhihi jiray ninkeeda ku laabatay miyaan dhihi karaa? Sidaasi kama fursanayso. Ciidamadaasi isdhiibay, wiilashaasi wadna la'aanta ah ee damiir la'aanta ah ee dulqaad la'aanta ah ee gebi ahaanba reerka dhabar jebinayo, waa uu naag la qabay oo soo duday oo haddana la celiyey unbay noqonaysaa. Nimankii shalayto madaafiicda iyo taangiyada la dhacay ehelkaadii iyo qaraabadaadii iyo faamilkiina, nimankii magaaladiinnii saad aragtay u galay, hantidiinnii iyo guryihiinni ku qortay magacyada shaydaan ku qortay, nimankii gabdhihiina saad aragtay u gumeeyey, maanta inaad ciidan iyo hub oola gasho dhahdo waan isa soo dhiibay anu waaye kan, waa dameer xumadii ee wixii lagu sheegayey nimanka beesha Warsangeli. SSC Khaatumo arrintan maxay ka tiri? SSC Khaatumo iyada ayaa mas-uul ka ah gobolka Sanaag guud ahaantiis. Hadday maxaa la dhihi jiray Warsangeli oo dhan isdhiibaan, macal ciidamadoodii iyo lacagtoodii iyo waxooda dhan isdhiibaan, SSC Khaatumo deegaanadaas ayadaa mas-uulka ah, ayada ayaa ka taliso oo ka arrimiso.
Ciidanka isdhiibayna kolley waa un ciidan, ma garanaysaa, taliyahoodii uu ka aqli badiyey, taliyo xariifa oo dhaqaalo soo qaatay oo wax walba loo sheegay ayaa gebi ahaanba ka aqli badiyaa la dhihi. Laakiin shacabkaasi dulman ee dhibaataysan ee magaalada Ceerigaabo laga soo barakiciyey ee waxaad aragtay lagu sameeyey, SSC Khaatumo indhaha kama xidhanayso. Haddii wiilka Warsangeli uu xoreyn waayo ehelkiisa iyo faamilkiisana, waa loo xoreyn oo dad la dhashay ayaa jiro. Ninka xumaadana lalama xumaanayo. SSC Khaatumo qorshaheedu waa kaas oo wuu cad yahay. Dhinaca kale, arrintan isdhiibitaanka ciidamada maamulka, ma garanaysaa, isku dhiibay SNM, ciidamada beesha Warsangeli, ma qayb ayay ka ahayd wixii horey ay ugu soo wada hadleen madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro? Dabcan wax fara badan baa lagu soo wada hadlay in magaalada Ceerigaabo ay qayb ka noqoto Somaliland, Sanaag inteeda kaleetana ay qayb ka noqdaan Puntland. Saa ayaa lagu soo heshiiyey. Arrintana waad la wada socoteen, wayna arrin soo jiitamaysay. Markii SSC Khaatumo ay madaxdoodu sheegeen in Sanaag ay si buuxdo uga tirsan tahay SSC Khaatumo, Puntland waxay tiri arrintaasi waxaa meel looga dhacay dastuurka Puntland, arrintaasina kama aamusayno. Wakay dagaalka soo jeedsiyeen, dagaalka ay dhaheen waan dagaalamaynaa. Puntland wax nacfi ah oo ay ku qabto gobolka Sanaag ma jirto. SSC na wax hadda ay ku haysato, ama cudud ciidan ha noqoto, ama mid dhaqaale ha noqoto, ama mid taageero shacaba ha noqoto, wax ay ku haysata ma jirto. Shacabkan waa shacab u dhexeeya qori labada af ka dule, yacni labada dhinac ka gubanayo, dhinacna dab ka kacayo, dhinacna dab ka kacayo. Somalilandna shacabka waxba kuma qabaan. Shacabku marka way ku dulman yihiin baa la dhihi karaa. Meesha dhibaato fara badan ayaana markaasi ay ku wajahayaan. In markaasi masiirka shacabkaasi laga tashto oo meesha dan ugu jirta ay aadaan waa arrin lama huraana oo gebi ahaanba aan laga horeynin in shacabkaasi taladooda loo dhiibo, looga dambeeyo maamulka SSC Khaatumo. Si kastay noqotaba, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro casumaad rasmi ayuu ka helay amiirka waddankaasi Qatar. Casumaadani waxay kusoo adaa la dhihi karaa xilli xasaasi ah, Somaliland ay dhinacyo fara badan taageero ka helayso, hadday noqoto dhinaca Maraykanka oo maalmihii ugu dambeysay warbaahinta Itoobiya iyo Maraykanka iyo waxuun lasoo dhidhigayay in Maraykanku uu ka fadhiisanayo arrinta maamulka Somaliland, in ay Somaliland shalayto safiir u magacowday dalkaasi Kenya, Kenyana waxba arrintaasi ayn ka dhihin. Qorshayaal fara badan ayaa markaasi yaa muuqdo. Qatarna waxay qayb ka tahay waddamada inta badan isku dhabarjabiyo sidii heshiis midaysan oo midnimo ah looga gaari lahaa arrimaha Soomaaliya iyo arrimaha isdiidan ee markaasi Somaliland iyo dowladda federaalka. Waxaadna moodaa Qatar waxyaabo fara badan oo isku dayday oo wadahadallo fara badan oo soo dhexmaray dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulkaasi SNM in lagu guuldaraystay. Haddana waxaad moodaa in Qatar, maadaama ay ahayd wadamadii sida weyn uga qayb qaatay soo bixitaanka Cabdiraxmaan Ciro, in ay markaasi haatan ku guuleysan doonto sidii midnimo ballaaran looga gaari lahaa arrimaha markaasi laysku hayo, waa Somaliland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe wararkan ayaa idin kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doonan, waxaa idinka tahay sidaas iyo amaana Allah.